Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Shalay doorashaa ka dhacday Itoobiya, caasimadeeda Addis Ababa, waxaana lagu doortay Maxamed Cali Yuusuf, waxayna doorashadu ahayd doorashadii Midowga Afrika. Hambalyo, hambalyo. Murtida meesha ku jirtaa waxa weeye: tala ninlaa u galgasha iyo dadaalaa waa gaadhaa. Ismaaciil Cumar waa dadaalay, taladana wuu u galgashay, wuxuuna soo sharaxay Maxamed Cali Yuusuf, guushiina way raacday. Hambalyo mar labaad. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Maxamed Cali Yuusuf waa qabaayilada dega Tojora. 99-kii, 1999-kii waxaa i baray nin ahaan jiray dibitey, suldaan, Allah yarxamu, la odhan jiray Maxamed Cali Gaadidi. Waa muuqday inuu yahay nin soo ifaaya oo dadaalaya, lahayn balwad, cibaadada ku fiican. Wakhtigaasaan bartay, sheeka wadaag badan laakiin ma aanaan lahayn, nin urursan buu ahaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, shirkii Imbigaati wuxuu ahaa wasiiru dawle wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana wasaaradda waagaa xukumay Cali Cabdi Faarax. Wuxuu noogu yimi Maxamed Cabdi Yuusuf meesha la yidhaahdo Imbigati, oo ay Soomaalidu u taqaan Doofaari. Waan garanayaa, annagoo belenarigii ku jira ayaa wakhtigii salaadu soo gashay, markaasuu soo kacay. Ismaaciil Gulaal wuxuu ahaa safiirkii markaa u fadhiyey Jabuuti shirka. Ismaaciil baa intuu dhabarka itaabtay yidhi: "Malaa wasiiru dowluhu wuxuu rabaa meeluu ku tukado." Dee waa Imbigati, masaajidba ma leh. Qolkaygii baan geeyey, qolkaygii. Markhaatiga nool Ismaaciil Gulaal baa ah, markhaatiga noolna Maxamed Cali Yuusuf baa ah. Qolkaygii buu ku soo tukaday. Markaa uu soo daadegaanu sheekaysanay. Nin afgaaban weeye, kuma faraxsanayn sida shirka ay Etoobiya iyo Kenyaanku ay gacanta ugu dhigeen. Markaasna waanu kulannay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waa reer Tojora kuwale waa Daarood, waa beenaalayaal kadaabiin, waa waxa Soomaali dowladnimadeedii dilay, waa been. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ma rabo inaan galo Soomaaliya dowladdii milatariga ahayd sidii ay Jabuuti dhabarka ugu qaaday, ma garaayo maxaa dhacay. Allah yarxamu raxmatul abraar Xasan Guuleed Abtidoon baa sheegay. Nosasnigaynu geynay, Africa Union baynu geynay, dowladaha dhexdhexaadkaa baynu geynay, bangiyadii baynu furay, safaaradda maanta Addis Ababa ku taal iyo gurigaba Cabdulaahi Gacal baa u iibiyey, oo markaa ahaa maareeyaha caymiska dowladda Soomaaliya. Kolkay istiqlaalka heshaa, Maxamed Siyaad amar bixiyey, wuxuu yidhi: "Ku wareeji Jabuuti."
Waxaas oo dhan waa taariikh nool. Taariikhdii labaad waxay tahay tan aynu maanta u codaynay. Codkii baynu siinay. Kiiniya maynaan siin, laakiin codkii baynu siinay. Labada taariikhoodba waa jiraan. Laa shukr cala alwaajib. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma akfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan